Gabadha barteed igula wadaagi doono waa gabadh sheegaysa inuu odageedii muuqaala ka duubay, muuqaalo ay u dirtana welibana iyadu laftigeedu gacanteeda ugu dirtay oo dadka u qaybiyey, sida aad halkan aada uga jeedaan.
I know, dad badanaa aqaanaa. Dadku waxaan way ka cararaan, been bay sheegaan, noloshooda runta ma sheegaan. Dadku waxay dhahaan annagu malaa'ig baa nahay, laakiin adduunka wax malaa'iga ma jiro. Ma fahanteen? Aniga waxa qaladkayga waan ii sheegayaa. Shiishada markaa bilaabay, meeshaan iska imaa, uur baa yeeshay ninka, waa isguursanay. Kabacdi waxaa dhacday ninkii way xumeeyey. Runtaan ii sheegayaa walaalaal, dadka way cabaan, dadkoo dhan balwad nimanka balwad bay leeyihiin. Waa aragtaan, TikTokay ka buuxaan, cidna ma caysade. Dadkoo dhan way sameeyeen, naagaha oo dhan way cabaan, naagaha Jarmalka joogay iyo naagaha.
In yar baa ka nadiif ah oo laba saddex la yaqaano lamaanayaal ah iyo in yaroo dhalinyaro ah oo nadiif ah baa jira, laakiin badankoodu waa dad runtii maalin walba ay ka soo baxayaan rag iyo dumar intay meelo foofool xun isku barteen, si foofool xun ubad iskaga dhaleen, haddana is asturan kari waaye. Bal haddaba inantaasi way ooyeysaa, ninkana Mahad baa la waxa leedahay, "Hooyoy, Mahad ha ii jibin." Waa hooyadeed bay la hadlaysaa.
Maanta ii jibinin, maanta ii jibinin, maanta hooyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Dunida macaankii baa ka dhammaaday. Maalin kastana waxaan arkaynaa rag Soomaaliyeed oo dhaqan guuraya oo dumarkii ay ku dhaadan jireen, raggu ay u dhiman jireen, boqolka geelaa laga bixin jiray, intay dayac iyo cidlo ka heleen ka danaystay, maalin walbana awlaad iyo carruur ku inkiraya. Gabadha barteed igula wadaagi doono waa gabadh sheegaysa inuu odageedii muuqaala ka duubay, muuqaalo ay u dirtana welibana iyadu laftigeedu gacanteeda ugu dirtay oo dadka u qaybiyey, sida aad halkan aada uga jeedaan.
Waa la dhimanayaa. Ma adaa fiidiyoyi aad qaawantaa u dirta ninkan?
Waa u diray, boqolaal jeer baa u diray, anoo 150 nooc u qaawan baa u diray. Hana soo dhiga hadduu doono, ninkaygaan jeclahay buu ahaa, isagay u taala hadduu soo dhigayo.
Maadkan ciyaar suuq waay. Maanta
Waa saqajaan walaal, wuxuu isleeyahay way ku ceebaysa dadkii ku tustay. Adna wuxuu isleeyahay ceeba dhakada ka saar, ma fahanta? Laakiin walaale macaan, waxaan wax fiican ma aa samaynaysid.
Ayada oo welibana muuqaalada saasa laga hayo ay leedahay, "Walaal macaan," bay ku leedahay, "waxaanaad sameynaysa, walaal macaan, wax wanaagsan maaha." Sida dadnimada le, naxariista le ay u hadlayso. Waxaana ay tiri, "Muuqaalada anaa u diray maadaama waxa odageygii yahay oon xaaskiisii ahay." Hadeeg arrinta noocan oo kale, inanta horta Jarmal bay joogtaa, iyada inoo warrami doonto. Muuqaal kalaan idii hayaa oo ay kaga warramayso iyo ooyeyso sidii ay isku barteen iyo sidii uu gacanta ugu dhigay. Bal haddaba muuqaalkaa digniinta iyo muuqaalo kaleba intaanaan idila wadaagin, waxaan idiin xasuusinayaa in la yidhahdo Mabsuud oo saddex ciyaal, afar ciyaal meelahaas ay la soo baxsatay, Jarmalka la soo baxsatay. Ninkeedii baa intuu baraha bulshada soo fariistay buu yidhi, "Ubadkaa ma dhalin, carruurtaa ma dhalin, waana la iga badsan jiray," waxyaaba noocaasa. Kotakeedii halaad baa laga tiriyey. Dadku dad isqabta, markuu ninku dad ka dhasho, si kastuu xun yahay ninku, hadduu xun yahay laakiin dad ka dhashay oo uu laakiin tol iyo dad iyo walaal leeyahay, ha xumaado, laakiin inantaasi waxay heshaa garowshiya heshaa. Garowshiya heshaa waxa ay heshaaba waxa ay tahay in ay ninkan qabiilkiisii iyo reerkiisii iyo adeeradii iyo imaadeeradii iyo abtiyaashii iyo walaaladii ay nool yihiin oo ay xaal marinayaan oo ay madaxa u qabanayaan inay raalleho. Ninkaasi hadduu tol leeyahay, ceebow ceebtaasna raacday oo inantaa caarka ah kula kacay. Waxaan codsanayaa ninkaas hadduu tolli dad la dhashay, dadkaa uu la dhashay inantaa ha xaal mariyaan. Wiil iyo gabadh bay u dhashay, inantiina ma dhalin buu ku yidhi, inankana anaa dhalay buu yidhi. Bal muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya muuqaalkan. Aada ugu dadaala muuqaalkan inuu meel dheer inoo tago. Bal iyadoo ka warramaysa siday isku barteen la daawada.
I know, dad badanaa aqaanaa. Dadku waxaan way ka cararaan, been bay sheegaan, noloshooda runta ma sheegaan. Dadku waxay dhahaan annagu malaa'ig baa nahay, laakiin adduunka wax malaa'iga ma jiro. Ma fahanteen? Aniga waxa qaladkayga waan ii sheegayaa. Shiishada markaa bilaabay, meeshaan iska imaa, uur baa yeeshay ninka, waa isguursanay. Kabacdi waxaa dhacday ninkii way xumeeyey, ninkii stress buu igu riday, ninkii wuxuu doona igu samey. Ninka taleefonka marmarka qaar igama qabanaya, mar wuu isoo wacaya, mar qadka kama baxaya. Haddaa banaanka istaagay, yaa ku ag taagan? Nin baa ku ag maray, nin baa ku fiiriyey, nin baa fiirisay, nin baa inta istaagay buu igu dhihi jiray. Ma fahanteen? Meesha u maraba nin baa istaagay, nin baa xagan ka baxay, nin baa aaday, nin baa saana. Buufis buu qabay ninka. Ninka waa nin buufis qaba, wuxuu jecel yahay dadka inuu amro. Qof hadduu islaama isdho, Caayisha gurigeeda imo, amba caawi, amba wax un u qabo, wuxuu dhihi jiray, "No, kuma caawinayo dee."
Waa hagaag. Horta muuqaalkani waa muuqaal ay kaga sheegaysa siday isku barteen, inay shiishada wada cabi jireen, iyaduna cabi jirtay. Dad badan baa cababay haddaba ka wadaa, macnaha dadkoo dhan baa caba maaha, laakiin dad badan baa caba bay tiri, cadhadaana ka keenaysa iyo distress ku furan. Macnaha waxay taagan tahay dad dhalinyaro badan baan ku cabi jirnay. Sida loo badan yahayna Jarmalka waa meel lagu baay oo lagu jabay.
Oo lagu hoogay. Ilaahay naga shartire. In yaroo dhowrsoon baa ku jirto, waan ognay annaguba, waanaan ka warhaynaa maalin walba baraha bulshada dhalinyarada miidiyaha ugu dhaqanka xun leh, ugu codka dhaadheer leh waa reer Jarmal ama reer Jarmal wey. In yar baa ka nadiif ah oo laba saddex la yaqaano lamaanayaal ah iyo in yaroo dhalinyaro ah oo nadiif ah baa jira, laakiin badankoodu waa dad runtii maalin walba ay kasoo baxayaan rag iyo dumar intay meelo foofool xun isku barteen, si foofool xun ubad iskaga dhaleen, haddana is asturan kari waaye. Alla ceeb weyna. Bal haddaba inantaasi way ooyeysaa, ninkana Mahad baa la waxa leedahay hooyoy Mahad hayi jibin, waa hooyadeed bay la hadlaysaa.
Maanta ii jibinin, maanta ii jibinin, maanta hooyo. Waa ku baryaya hooyo. Ha ii soo fadhiisanin aniga gabadhaadi waa internet maanta. Hooyadii hadaa tahay naxariis inta yar kugu jirto idaa, waa ku baryaya hooyo.
Haddaba hadallada muuqaalkeeda waxaa ku jirto kaleeto inay leedahay hooyaday may soo karsanin. Ninkanna sababahaan u bartay waxaa ka mid ah maadaamana hooyaday soo karsanin, reerkayga dayac iyo wanaag iyo naxariisaan ka waayey, ninkan waxaan siri wabaka kuugu dhow ee aad naxariis ka heli karto, sidaa aawadeed baan ugu dhawaaday oon uga ag dhawaaday, waana sababtaan isku wada siiyey, laakiin bahal buu ku noqday. Waa hagaaga awlaadda labadii ay u dhashay, wiil iyo gabadh. Wiilku uu yeegayay buu anaa dhalay, gabadhana ma dhalin. Subxaan Allah wacuudu billah. Haddaba bal muuqaal kale bartaydu gula wadaagi doonaa oo ay life ku jirto oo Daahir Calasow ay kula jirto iyo Hudaamuun inaan tiraahdo beela daawada kana.
May Daahir Calasow.
Dhegayso, hadda waxaan kugu soo diraa WhatsAppkaaga fiidowyaashaadii, sawiradii uu ka soo qaaday, iskashuudyadii oo dhan hadda WhatsApp kugu soo forwargariyey. Waxay ku leeyihiin hadda wax u diray hala keeno.
WhatsAppkaaga fiiri marka. Fiiri.
Dhegeyso.
Hooyadood iyo majeerteenba anaa wase.
Dhegeyso.
30 sano hadda kadib ayaga caynaya, meel usoo fariisanaya. Hadday run tahay Daahir waxa loo soo diray, ninka uu usoo diray, hadday run tahay, fiiri WhatsAppkaaga gal.
Dhegayso, waxay leeyihiin stress ka qaadin. Waxay leeyihiin mataqaanaa Harar Xasan iyo rag waxay leeyihiin nin kastaba ii soo dir saan gabadh cawrada nin ugu diraa. Bal akhlaaq darada fiiri, ma gabadha cawrada ka faafinta ka qayb galaa? Haddii wax loo diraa iyadoon baa arkaysa.
Ii soo dir Daahiro yab wallahi adduunka.
Fiir akhlaaq darrada ay ku wada hadlayaan kulligood. Fiir, waa hus hus, waa wixii Sundi Salaad way inkire iyadoo dhegaysanaysa inuu yidhi aniga wiil unbaa gabadhaas ka dhale oo igala dhexeeya.
Soo qabso, marka soo qabanaya qalanjo dee. Haa, way qarinayaan Daahiro, waa la Daahirow, aniga dadka beenka
Way qarinaysaa, fiiri. War Ilaahow haddaan caawo idintu baraacayo ama aan qalad ku hayo, Ilaahow Rabbi.
Daahirow, mid baa kuu sheegaya.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Shalay Idhigeyso.
Baraac maxaa keena meesha?
Idhigeyso. Daahiro, shalay markaa kuu imaado wuu kugu dhahay Maxamed Goobe qof goba weeyaan.
Dhaqan xumo maxaa keena? Haa.
Saan sheega ma noqday?
Haa.
Haye, gobonimada waa loo dhashaa in adeerka imaan
Okay, dhegeyso, dhegeyso Caaisha. Hadda ka hor ma ii timid?
Ah.
Qolkayga lacag ma kuu siiyey?
Ah.
Weligaa hadalkaaga ma iga maqash?
May.
Meel aan ku sheegay dhibkaaga ama hadal ama makula soo xiray weliga taleefanka ma ku yidhi?
May.
Intaan ku caawiyo oon kaa farxiyo ma ku diray?
Ha.
Meeqa sanaa ka soo wareegtay? Dadkaan waa dadka jaahiliniyo, dadkaan dad jaahilini waaniyo. Gabar yar oo ilma laga qaatay wax laga tabaraaci kara maxay yihiin?
Haddaba ninkaas inuu aada u liito waxaan idigu aan la yaabanahay. Hadduu yidhi gabadha ma dhalina, wiilkaan dhalay, hal labada ciyaala mid baan kaa dhalay uu yidhi, uu mid kaa jeclaystay in ubadkiisii inuu yahay qiranayo, ma wuxuu xitaa garan waaya gabadhaada muuqaalada kuu soo dirtay ilankaaga hooyadiina ah ceebteeda qariyo saa ku tag, xitaa mu garan waayo intuu muuqaaladeeda ceebaysanayo marba meel geynayo. Waxaad kaxaysatay waa nin adigu aad dashay, waxaad ceebaysanaysaana waa hooyadii. Aakhirkana isagaa ku dili doona. Haddaanu ku dilinna aakhir cidduu raacayaa waa hooyadii, waayo aabbaha oo hooyadaa muuqaaladeedii meel ku daadiyey, ubadkii barh ka mid ah inkiray, oo aad garaadsato oo uu sidii yahay oo aan waxba iska bedelin, cuqdad baad u qaadaysaa. Hadduu xitaa ninkaasi toobad keeno oo istaakfirullah yidhaahdo, ooridiisa gabadhiisa kaxaysto, inankiisa iyo ciyaalkiisu wuu arki doonaa inuu horena inanta uu yidhi ma dhalin, inankana uu yidhi waan dhalay, hooyadeed muuqaaladeedina rag khayrkiia uu diray oo xaaskiisii ah. Alla damiir darana. Waa bal aad baan idiin salaamayaa. Waxaana idin oran lahaa haweenka Soomaaliyeed ee Jarmal ku sugan waa dayacantii, aad baad u dayacantii. Shiishadda iyo balaayada aad cabaysaan iyo nololka dhacuna aad buu idiigu daran yihin.
Waxaan garanayaa group habla caanaa bay ahaayeen, deedna TikTok bay ahayd, 9 bay gaadhayeen meelaha ilaa 8 ku dhowaad. Deedna waxaa la lahaa, "Heblaayoy, ka dhaaro." Inta waa dumar caanood wada garanaysa dhammaantood. Waxaa la yidhi, "Ka dhaaro inaanad weligaa aanad balwada yeelanin." Hal inan mooyaane sideedii kale habla caana haddana dusha sare aanan kusii dhufana saa uga eegayo. Waxay rahdeen tama soo istaagtay bay yidhahdeen, "Anigu horta ka dhaaran maayo." Waa naxayba, war meeshu waa meel lagu bahay oo hablahan aan eegayne wax soo wadaya, way wada nuugayaan miyaa? Hoosta ka wada nuugayaan. Intaad hoosta ka nuugaysaan baa idinkana laydin nuugaya, hadhowna waa laydigu inkiraya. Taasoo midhan baana idinku dhacaysa iyo tii hablii ka horeysay ku dhacday. Marka ragga meesha joogaana rag maaha, rag intii ugu liidatay ee ugu inkaar qabsaneed waalidinkaarka ahaa waa rag waalidiintoodii iyo dumar waalidiintoodii kasoo wada nixiyey baatiin. War waalidiintiina dib ugu noqda. Waxaa xashiishada iyo daroogada siisanaysaan inta soo tahriibteen baa hooyadiin guryihii, qaar baa guryihii hooyadood u iibisay, harkii ay iibinaysay u iibisay, qaar bay dhulal u iibisay, qaar bay hooyadood iyadoo midh haynin u dawarsatay oo Liibiya iyo saxaraha idinkaga saartay ee Jarmal idinku geysay. Maltiiba shiishada iyo shiishada shiisanaysaan. War waalidiintiina dib ugu celiya oo ummadiina aad ka naxisaan iyo waalidiintiina aad ka naxisaan ee qaar kuba dhinteenba, xanuuna qaar ugu soo boodeenba, macaan qaar ugu dhuftay, u hoydeen, ay u godgaleen. War kuwa wuxuu kula noqdaan idin oran lahaa. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leer gareeya, share gareeya. Waxyaabahan oo kale anigu aad baan u nacay, waayo inantaas ooyeysaa dee walaashay oo kale un weeye.